Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska ayaa waxaa ka taagan siyaasadda dhibaato dhanka siyaasadda ah, islamarkaasina Boris Johnson oo maalmihii ugu dambeeyey aad mooday inuu culays aad u weyn uu markaasi uu kaga imaanayay qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska, ayaa habeenkan caawa waxaa lasoo afjaray doodaasi oo runtii cod loogu qaadayay inuu markaasi waddankan Britain uu Conservative-ka xisbigooda ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu madax u sii ahaado iyo in kale. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa muddo dheer waxa ay ku qaadatay inay arrintan ay aad ay kaga doodaan, islamarkaasina aakhirkii go-aan lagu gaaray in mudanayaasha xisbiga Conservative-ka ay go-aanka ugu dambeeya ee ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ay xaq u leeyihiin in ay markaas u codeeyaan. Komitiga lagu magacaabo Committee 1922 ayaa markaasi waxay ahaayeen ururka sida gaarka ah ee markaasi u eegayay xaaladda dhabta ah ee xisbiga Conservative-ka, sida ay markaasi mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani siiba xisbigaasi ay ugu codeyn lahaayeen Boris Johnson. Subaxnimadii maanta ayay ahayd markii uu markaasi nin ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka uu shaaca ka qaaday in Boris Johnson uu ka codsaday in vote-kani la qaado maanta. 8dii habeennimo ee wakhtiga waddankan Ingiriiska ayaa codka ay markaasi sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka, iyagoo markaasi in ay codka kala noqdaan ra-iisul wasaaraha iyo in kale. 9kii markay ahayd ayaa waxaa la soo bandhigay go-aankii ugu dambeeyey ee codaynta gudaha xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Codayntii ayaa waxay ku soo dhammaatay 58.8% uu markaasi uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson, halka qolooyinkii kasoo horjeeday ay tiradooda ay markaasi ay gaarayeen 41.2%. Tiri ahaan haddaan idinkugu bedelo ayaa 211 cod oo mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka waxa ay taageereen Boris Johnson, halka 148 ka mid ah mudanayaasha xisbiga Conservative-ka ay markaasi ay kasoo horjeesteen. Ilaa iyo 68 cod ayaa markaas waxaa ku guulaystay ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson. Arrintan ayaa waxa ay noqotay dood aada u weyn, islamarkaasina lama filaynin in tiro ilaa iyo 148 qofood ay kasoo horjeestaan Boris Johnson. Tani ayaa markaasi waxay caqabad weyn ee u tahay gudaha xisbiga Conservative-ka, iyagoo aad moodo in tiro aad u badan ay kasoo jabeen Boris Johnson. Siday doontaba ahaatee, arrinta ugu weyn ayaa waxay ahayd ku-xigeenka prime ministerka waddankan Ingiriiska Jeremy Hunt oo maanta shaaca ka qaaday in uu runtii codkiisa uu kala noqday ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uu doonayo in uu u tartamo xisbiga Conservative-ta, taasi oo keentay in carab aad u weyn ay ka dhex muujiso gudaha xisbiga, islamarkaasina laba qayb ay xisbiga u kala jabaan. Tiradu aad bay u badan tahay, 148 cod oo si toos kaga soo horjeestay Boris Johnson. Laakiin siday doontaba ahaatee, muddo 12 bilood ah Boris Johnson lagama soo horjeesan karo, oo sharciga ayaa waxa uu dhigayaa marka vote sidaanoo kale loo sameeyo Boris Johnson inuu isaga shaqada iskaga taga mooye, in shaqada markaasi aanan laga ceerin karin. Ilaa 40kii sana ugu dambeeyey waddankani Britain oo prime ministero badan ay soo mareen, Theresa May, Boris John Major, sidoo kale Boris Johnson isagana haatan lagu dhegan yahay iyo Thatcher, ayaa sideedaba waxaa dhacda marka xaaladda sidaanoo kale la galo, islamarkaasna ay codka sidaanoo kale u kala jabaan, dowladahaasi aysan sii socon karin, maadaama cod ama aqlabiyad badan oo dowladda waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah ay kasoo horjeesteen. Haddaan dib aan u raaco taariikhda waddankan Ingiriiska.
Ra-iisul wasaaradii geeriyootay ee lagu magacaabi jiray Theresa May ayaa sidan oo kale cod loogu qaaday. Waxa ay ku guulaysatay 204 cod, halka 152 cod ay kasoo horjeesteen. Ra-iisul wasaaraddaas ayaa xilka waxay iskaga tagtay 2 maalmood kadib xilligii ay baarlamaanka ama mudanayaasheeda baarlamaanka ay ogolaadeen in muddo 12 bilood oo soo socota ay sii shaqayn karto, laakiinse waxay doorbiday in muddo 2 maalmood kadib ay xilka iskaga tagto, iyadoo markaasi xisbigeeda Conservative-ka qaar badan oo ka mid ah ay u codeeyeen ayna ku guulaysato vote-kaasi, sida Boris Johnson oo kale. John Major ayaa ku xigay, isagana waxa uu ku guulaystay 218 cod, halka 89 ay markaasi ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale Major isagana xilka waa iskaga tagay less than 3 months, 3 bilood gudahooda ayaa isagana uu Major uu xilka iskaga tagay. Theresa May oo markaasi ka horeysay Boris Johnson ayaa iyadana loo codeeyey xilligii dowladda waddankan Britain referendumka ay ka baxayeen qaaradda Yurub. Theresa May oo markaasi ka mid ahayd qolooyinkii taageersanaa in qaaradda Yurub aana laga bixin oo ay baarlamaanka siiba xisbigeeda Conservative-ka ay isku dhaceen, taasina ay keentay in cod loo qaado. Habeenkaasi ayaa Theresa May waxa ay ku guulaysatay 200 oo cod, halka ay kasoo horjeesteen 117 codood. Theresa May 6 bilood kadib ayaa iyadana xilkii ay iskaga degtay oo shaqadii ay markaas iska dhiibtay. Tan haatan la sugayo waxa ay tahay, Boris Johnson ma raaci doonaa taariikhda xisbiga Conservative-ka ee 40kii sane ugu dambeeyey oo codaynta sidaan oo kale marka la sameeyo, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha aad moodo in tiro badan oo xisbigiisa ka mid a ay kasoo horjeestaan, inuu isagana uu noqon doono ra-iisul wasaarooyinkii xilkaasi iskaga degayey? Haddii si gaar aad u eegto xaaladda waddankan Britain, sababaha keentay in Boris Johnson xilka markaasi challenge lagu sameeyo ama laga soo horjeesto ayaa waxaa ugu horeysa arrintii COVID ee markii dadka ba'an ee waddankan Britain ay ku dhimanayeen xanuunkii COVID-ka ahaa, isla markaasina la joojiyey in laysku yimaado. Xisbiga dhowr mar ay samaysteen xaflado kala duwan, taasina ay keentay in magaca Boris Johnson uu halkaasi uu ku dhaawacmo. 3 maalmood ka hor ayay ahayd markii boqoradda waddankan Ingiriiska xafladeeda aadka u weyneed la qabanayay, islamarkaasina kumanaan qofood goobta xafladda lagu qabanayay markii Boris Johnson ee xaaskiisa ay gaariga ay kasoo degeen ay markaasi ay ku horinayeen, taasi oo la dareemi karo in dad badan oo bulshada ka mid ah waddankan Britain aysan ku faraxsanayn Boris Johnson ra-iisul wasaarenimadiisa. Sidee doontaba ahaatee, habeenkan caawa waxa uu ku guulaystay 211 codood, halka 148 cod ay markaasi ay kasoo horjeesteen. Ilaa iyo 68 mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ayaad waxaad moodaa in dhanka Boris Johnson ay markaasi u badnaayeen, haba ugu badnaadaane ragga haatan golaha wasiirada ku jira iyo golaha wasiir ku-xigeenada dowladda waddankan Britain. Saxaafadda caalamka ayaad moodaa arrintan in ay si gaar ay u eegayaan, iyagoo markaasi si aad ah kaga hadlaya xaaladda aadka u ba'an ee waddankan Ingiriiska ka taagan, dhinac waliba ha noqotay, dhanka siyaasadda ee COVID-ka dhibaatooyinkeeda, dhaqaalaha, arrimaha dhanka dhaqaalaha oo aad moodo bulshada waddankani inay aad aad ay ula ildaran yihiin xaaladda dhanka dhaqaalaha. Arrimahaas oo idil ayaa waxa ay keentay in codkan habeenkan caawa la qaado, isla markaasina Boris uu dib ugu guulaysto in muddo 12 bilood ah oo soo socoto aana Boris Johnson aan lala hadli karin. Arrimahan siyaasadda waddankani ayaa waxaad moodaa habeenkan caawa in laga yara nasan doono, laakiinse ay furmi doonto xaalad cusub oo dhanka siyaasadda. Xogayaha guud ee xisbiga Labour-ka ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu bulshada waddankan uu been u sheegay, isla markaasina la taagan yahay xilligii uu xilka uu iskaga tegi lahaa. Laakiinse Boris ayaa waxa uu ku caanbaxay in uu ku adkaysto xaalad waliba oo markaasi soo marta, isla markaasina uu ka mid noqdo ra-iisul wasaarooyinkii waddankan soo maray kuwa aanan loogu jeclayn.
Daawadayaal, arrinta Boris Johnson halkaas ayaan kaga baxa. Habeenkii xalay, sida idinla socodsiiya, waddankan Ingiriiska ardayda ku nool ayaa waxaa u socotaa GCSE-ga, itixaamadii iyo A levelka year 13-ka. Inta badan ayaa iskuullada waxa ay tegi doonaan maalinta maalmaha itixaanada laga qaadaya oo keliya. Maalmaha kale revision ayay sameynayaan oo guryahooda ayay ardayda ay joogayaan. Sidoo kale ardayda year 12-ka ayaa iyagana waxay isku diyaarinaya itixaano markaasi aad iyo aad u adag oo la doonayo inay iyagana isku sii diyaariyaan yearka 13aad ee waddankan Ingiriiska ardaydu ay jaamacadaha ay u gudbayaan. Sidoo kale itixaanada socda waxaa ka mid ah year 10 iyo year 11 oo ah ardayda GCSE-ga, lana filayo ardaydaasi in ay waqti wanaagsan helaan si ay revision u sameeyaan maadooyinka xisaabta, Englishka. Waxyaabo badan oo dhanka waxbarashada ayaa waddankan Ingiriiska isbedelay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilowday qorshe cusub oo ku saabsan ardayda haddii ay markaasi ay ku dhacaan Englishka iyo mathka aysan suurtagal ahaan doonin in lacagaha jaamacadaha layska shubo, aanan laga shubi doonin sanadka markuu yahay 2023-ka. Arrintan ayaa waxa ay walwal weyn ay markaasi ay soo dul saaraysaa waalidiin badan oo carruurtooda aanan Englishka iyo mathka aanan ku fiicnayn, islamarkaasina ay suurtagal ahayn in ay ka dhiibaan lacagta 9,000 ee poundka lacagta waddankan Britain ah ardayda markaasi jaamacadaha u aadi lahaa. Ardaydaas ayaa inta badan waxa ay jaamacadaha ay ku dhigtaan lacagta dowladda ay markaasi sida deynta ay u siiso, lacagtaasoo ah 9,000 iyo lacag la siiyo 12-ka sitimaan kadib oo ah marka uu semesterka uu dhammaado, iyadana ilaa iyo 2,200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waalidku awood uma laha inay lacagahaasi dhiibaan, laakiinse midda loo baahan yahay oo haatan reer waliba oo carruur waddankan Britain u joogta ay u wanaagsan ay tahay in ay carruurtaasi ay si gaar ay haatan u eegaan, siiba mathka iyo Englishka, oo la filayo in waddankan Britain uu si rasmi uu kaga sharci galo sharci ah ardayga haddii uu markaasi levelada loo baahan yahay uusan helin, uusan xaq u lahaan doonin in jaamacadaha ay dowladda waddankan Britain ay ka shubto. Walwalkaasi ayaa dad badan oo Soomaalidu ay u badan yihiin waddankan Ingiriiska oo inta badan ardaydooda jaamacaduhu ay aadaan ay ku adkaan doontaa haddii ardaydooda ama caruurtooda ay si gaar aysan u eegin, aysanna ka eegin mathka heerka ay taagan yihiin iyo luqadda waddankan Ingiriiska oo Englishka ah. Luqadda Englishka kuma xirna inuu wiilka ama gabadha ay ku dhalatay waddankan Ingiriiska, waa wax la barto, islamarkaasina imtixaanada Englishka aad iyo aad ayay u adag yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay in ardayga number 1 ilaa iyo number 4 uu keeno. Xiliyadii hore A B C D E E F ayaa jirtay, laakiinse haatan 1, 2, 3 ilaa iyo 9 ayaa jira. Ardayga haddii uu markaasi uu ku baasin fursadda jaamacadda uu markaasi uu ku dhigan lahaa, lacagtana looga dhiibi lahaa, aad iyo aad ayay u yar tahay. Labadii habeen ugu dambeeyey sababtan usoo qaadanaya, waxaa la joogaa xilli ardayda loo baahan yahay in ay waalidka ay si gaara u eegaan PlayStationka iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiinna caruurta inta badan isha laga hayo, islamarkaasina waqti la siiyo inay caruurtaasi ay wax akhristaan, siiba Englishka and mathka iyo subjectyada kale. GCSE-ga ayaa waxaa laga doonayaa shan subject in ay ku baasaan ardayda. Shantaasi subject ardayga hadduu markaas uu ku baasi waayo, A levelka ma diyaarin karo subjectyada aadka u wanaagsanaa ee jaamacadaha ugu wanaagsan waddankani lagu gali lahaa. Haddii markaas uu ku dhaco imtixaanka GCSE-ga, ardayga maxaa uu furan? A level ma diyaarin karo ardaygaasi. Waxaa u furan in uu sameeyo BTEC. Inta badan waalidka Soomaalida BTEC shahaadooyinka lagu qaato iyo kuwa A levelka lagu qaato inta badan aad bay iskaga qasan yihiin. Caruurta marka ay BTEC ay sameynayaan waa caruur runtii kusoo guulaysan waayey in ay markaasi A levelka ay diyaariyaan. A levelka oo ah heerka sare ama heerka ugu wanaagsan uu ardayga jaamacadda uu ku aadi karo. BTEC-ga ardayga waxa uu ku baasaa dhibco kale oo ka duwan dhibcaha ardayga A levelka uu ku sameynayo uuna u aadayo jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Wararka dhanka waxbarashada, haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo haya, maadaama imtixaanadu ay aad iyo aad u badan yihiin, bisha Juulaay 21-keeda Iskuullada waddankan oo idinna la xiri doono. Waxaan isku dayi doonaa waxyaabahan isleenahay inay ardayda ay waalidku ay kaga faa'iideeyaan, laakiinse midda taagan ayaa waxay tahay ardayga xitaa haddii haatan la isku dayo in la push gareeyo, aad bay u adag tahay in gradekii uu rabay uu gaaro. Waxaa loo baahan yahay ardayda xilliyada ay intaas ay ka yar yihiin in waxbarashada loogu dadaalo si ay ula jaan qaadaan ardayda asaagooda ah oo ay markaas iskuullada ay isla dhigtaan, siiba ardayda Eeshiyaanka oo ah ardayda ugu gradeka wanaagsan ee iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad ee sanadkani 2022-ka, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, siiba carruurtooda, inuu owlaad saalax ka dhigo, owlaad waalidkooda maqlaya, owlaad runtii jecel aragtida quruxda badan ee waalid waliba uu jecel yahay inay carruurtooda ay yeeshaan, inuu waalidkaas carruurtaas uu ka dhigo. Carruurta Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa lagu arkay kani adeeg, taasi oo keentay in ay la jaan qaadi waayaan ummadda aan markaas la noolnahay ee waddankan Britain. Saalim Dhoore oo markaas idinku dhaafaya, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.